Doorasho dadban haddaad maqasho, waa dad anigu aan leeyahay aan dembiil ku soo rito waaye. Doorashadii dadbaneed waa laga yimiday, waa dhammaatay. Doorashadii dadbaneed waa laga yimid, waa taa. Hal shilin oo ajnabi oo nagu taageeray doorasho qof iyo coda dalkan inay ka dhacda haba yaraatee ma jirto. Xoog iyo xoolo iyo caqli, hal khabiir oo ajnabi ah oo ka taliyey kulana ma jiro. Abusiibo aan ka guurno, meel argagixisadu ku dhuumato oo maxaanku idhahda aan maaro loo helin aan ku dhuumano. Dadka Soomaaliyeed ee cabanaya ee maxaanku idhahda cataabaya ee aad arkaysaan garaawshiyay leeyihiin, laanna xanuunka isbeddelka ayaa keenaya waxyaabahaas oo dhan. Walaalayaal, noloshii, qaab nololeedkii iyo meeshii aan ku noolayn 30 iyo dhowrkii sano ee lasoo dhaafay ayaan rabnaa inaan ka guurno, oo meeshaas meel ka roon haddii Alla yidhaahdo aan u guurno, isbeddel aan la nimaado. Walaalayaal, noloshii, qaab nololeedkii iyo meeshii aan ku noolayn 30 iyo dhowrkii sano ee lasoo dhaafay ayaan rabnaa inaan ka guurno, oo meeshaas meel ka roon haddii Alla yidhaahdo aan u guurno, isbeddel aan la nimaado. Isbeddelku waa xanuun badan yahay. Wixii aad baratay, meeshii aad degganaa jirtay, waddadii aad muxuu aha kusii kufkufi jirtay, wixii oo dhammaa ayaa kula habboon oo kula fiican oo aad jeceshahay inaad iska joogtid. Annaguna waxaan leenahay meesha ha laga guuro, meel san ha loo guuro, waddo jajaban aan ka guurno, abusiibo aan ka guurno, meel argagixisadu ku dhuumato oo maxaanku idhahda aan maaro loo helin aan ku dhuumano, suuq sanadkiiba mar ama laba jeer ay xooluhu ku gubtaan, ay ku baaba'aan oo dabdamisku aanu geli karin, meel laga gala aan lahayn aan ka guurno, oo hanti Soomaaliyeed maalin walba ay ku burburto, ay ku baaba'do, meel looga gurmaday meel aan lahayn aan ka guurno. Yacnii waxaasoo dhan baan rabnaa inaan ka guurno. Guurimaadkaasi marka waa xanuun badan yahay, dadaa dhibayaa, dadaa maxaanku idhahdaa aan ogeynba muxuu aha meesha, waana dhaqanka iyo dabeecadda isbeddelku uu leeyahay waaye. Marka dadka Soomaaliyeed ee cabanaya ee maxaanku idhahdaa cataabaya ee aad arkaysaan garaawshiyay leeyihiin, laanna xanuunka isbeddelka ayaa keenaya waxyaabahaas oo dhan. Laakiin magaaladan waa wejigii Soomaaliya. Qofku markuu kaa soo horbaxane wejigiisaad ka bilowdaa ee fiirmada, ee lugihiisa kama bilowdid. Wejiga qofku hadduu qurxan yahay, qofkaas waa qof qurxoonaa laleeyahay, waa gabar qurxoon, waa wiil qurxoon, waa saas, meeshaasaa laga bixinaya. Haddii qofka wejigiisa si kasoo saaka aanu muxuu wejiga soo dhaqanin oo aanu isa soo habaynin, tima aanu soo shallaysanina, quruxdiisi waxba kama muuqanayaan. Magaaladan caasimadii Soomaaliya waaye, magacii iyo maqaamkii iyo wejigii Soomaaliya laga daawanayay waaye. Xamar wixii lagu arkaa dalka intiisa kalena laga fahmaa inay tahay. Dalkuna waa fiican yahay dhammaan. Xamar sida dhismuhu uga socdaa meel kastana uga socdaa, garoonno cusub, waddooyin cusub, wax badanoo cusubaad kulli ka socdo muxuu ahay gobollada, dowlad goboleedyada iyo degaanada qaarkood in badanoo ka mid ah. Waxaan rabnaa marka isbedeladaasi xanuunka iyo xanafta ay waddadan markii la dhisayay dadaa jidka dhinaciisa laga kiciyey, dadaa muxuu ahay guryahooda qaar waddada ay kusoo jireena laga dumiyaa, laga dhaqaajiyey, dadaa meel walba hadday joogaan sida loo dhaqaajinayay. Suuqyada haddii muxuu ahay waddooyin dabdamiska uu ka galo iyo beri hadday koronta baxday iyo hadday koronta gubatay, hadday wax dhacdo, haddii laga furi tago, ma aha macnaheeda in la waxaynayo. Waxaan rabaa Soomaaliyeed, sida duqa magaalada hadda uu sheegayay, xooggeenna iyo xoolaheenna aan isku darsanno si dalkeenna u qurxoonaado. Oon doodno wax lagu heshiiye. Maalinta dambe nin inuu may may waxaan ma raba aniga, waxaas kalaan rabaa. War shalay sowtaad muxuu ahay aan ka doodnay oo aan ku heshiinay. Maanta ragga qaarkiis aan is haysanaa waxa waaye, waxaan haynaa waa documented, saxiixoodii ku yaallo 20 heshiis ka badan oo ay galeen oo ku saabsan doorasho qof iyo coda, guddiga doorashooyinka dhismihiisa, maxaan ku idhaha, qaabka doorashada, moodheelka doorashada, wax walba inta laga hadlay lagu heshiiyey ay saxiixeen. Maanta wuxuu yidhi maya maya maya, doorashadii dadbaneedaan rabnaa. Doorashadii dadbaneed waa laga yimiday, waa dhammaatay. Doorashadii dadbaneed waa laga yimid, waa taa meeshii. Aniga hebel haddaanan xildhibaana tahay aan dhehayn, hebelna xildhibaan ma ihid aanan dhehayn, maxaan madaxweyne ka ahay, maxaan hebelow ka ahay? War adiga hebelaa xildhibaan, hebelna xildhibaan maa inaad tiraahid maaha. Xildhibaanku dada uu wakiil ka yahay, dadaa muxuu ahay magacooda uu ku jooga, ayagoo ha dhahaano hebelaan rabnaa, hebelna ma rabno, heblaayaan rabnaa, heblaayo ma rabno, ayagoo ha dhahaano. Adiga u fududay, fursad sii dadka ay saas ku dhahaan. Maya, anaa dhahayo doorasho dadban haddaad maqasho waa dad anigu aan leeyahay aan dembiil ku soo rito waaye.
Taas baa ummadda Soomaaliyeed maanta qarniga 21aad waa ka nimiday, muddaan ku soo caanamaalnay, waa ka nimiday, waa dhammaatay. Doorasho qof iyo cod ahaa la aada haddii alla yidhaah Ilaahay idinkiisa. Inta maanta aadi weydana berriyay aaday, intii maxaan maanta joogtana maantay aadaysaa. Qarash badan ayaa ummadda Soomaaliyeed ay ku bixisay dalku doorasho qof iyo cod inay ka dhacdo. Beesada iyo qarashka lagu bixiyey doorasho qof iyo coda inay dhacdahay hadda oo ajnabi u bixiyo kuma jirto. Hal shilin oo ajnabi oo nagu taageeray doorasho qof iyo coda dalkan inay ka dhacda haba yaraatee ma jirto. Xoog iyo xoolo iyo caqli, hal khabiir oo ajnabi ah oo ka taliyey kulana ma jiro. Khabiir wiilalla ee Soomaaliyeed, xoolo Soomaaliyeed ayaa horta doorashada ay ku socotaa, ay haddana ku soconaya Ilaahay idinkiis inta dhiman. Waxaan rabnaa marka dadka Soomaaliyeed saas ha u ogaadaano xoolahoodii iyo xooqoodii iyo caqligoodii iyo xurriyaddoodii ayaga in uu qofka Soomaaliga ah go'aan ka gaaro mustaqbalkiisa iyuu u dhiibanayaa. Kuma soo dhicin, laakiin si ay u dhistaan iyo niyad ay ku dhistaan iyo kalsooni ay ku dhistaana ka maqneed. Maanta way heleen, waana taa waad arkaysaan magaaladii muxuu isoo dhashay. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, waxa annaga nagu xiran aan samayno, waxa adduunyo nooga xiran adduunyada waa ka helnay, wayna siisay, waana nalagu garab taagan yahay. Adduunyadaa nagu fadhida iyo waana la haystaa iyo waana la dumbiye iyo inaan kacna nalooma ogola iyo waxaa sheeka maxaan ku idhahdaye caajistay oo qofkeedii uu caajisay waaye. Dalka annagaa iska leh, hadday wax ka hallaabeenna mas'uuliyadda ay wax ku hallaabeen aan leenahay, hadday wax u hagaagaanna awoodda iyo mas'uuliyadda ay wax ku hagaageen aan leenahay. Alla qadartiisa ka sokow, dalka aan hagaagsanno. Waa hagaagsan karnaa, waa muujinnay inaan hagaagsan karno. Waxayna markaan isku darsanno waa muujinnay inaan hagaagsan karno. Soomaaliya muuqaalkeeda caalamigaa wax badana iska bedelay. Ma dhici lahayn maanta meesha ay joogto Soomaaliya inay joogto, ma dhici lahayn. Meelihii amniga Soomaaliya looga tali jiray maanta inay fadhida ayada ay ka talinayso ma dhici lahayn. Waxyaabihii hore soo deyn cafintii iyo cunaqabataynta hubkoona laga qaaday, wixii oo dhan ma dhici lahayn haddaanan gudaha dadaal aan laga arag. Gudaha haddaanan dadaal laga arag ma dhici lahayn. Dadaalka gudaha laga arkay ee dadka Soomaaliyeed ay keeneen ayagu ayaa sabab u ah isbeddelkaasi. Sidaan hore u sheegaba, quruxdaas keenay, wanaaggaas keenay, haddana ma xanuun la'ayn, xanuunuu watay, laakiin temporary, waa xanuun muddo kooban ah. Qurux iyo wanaag iyo Ilaahay idankiis barwaaqo iyo horumaraa ka dambaysa. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, isku tashada. Waxa idinka maqan adinkay idinku maqan yihiina samaysta, isu dulqaata, is oggolaada. Arrimahaas waa arrimaha aad iyo aad muhiim u ah. Markaa adiga is aqbashid, markaad adiga is aqbashid oo adigu aad is oggolaatid ayaa muxuu ahay caalamkuna ku oggolaanaya, waxna kuu qabsoomaya. Wiilkaas dhallinyarada, wax soo saarka gudaha, wax soo saarka gudaha waa runtiis. Maanta aan joogno dagaalla ka jira adduunyada, meel naga fogfog ayaa dagaalla ka socdaan. Dagaalladaas waxay sababeen isu socodka adduunka inuu cidhiidhi noqdo, gaadiidka inuu cidhiidhi noqdo. Nasiib darradana haysta waa maxay? Marka wax kasta dibadday nooga yimaadiin, shidaalka iyo waxyaabaha aanan haysan waaba gooni, laakiin wixii cambuuladii yareedan cunayna xataa inta badan dibadday nooga timaada. Aan ku noqonno beesada yaan daaraha dhaadheer leh ay nala qurxoonaanine, daaraha dhaadheeroo lagu dhex gaajaysan yahay waxba ma tartee. Aan ku noqonno beerihii iyo maxaan ku raha wax soo saarkii iyo kalluunkii iyo warshadihii aan u noqonno, aan u noqonno, aan isku dayno in aan maxaa dalka intiiba la gaaro meeshii la gaaro oo wax lagu beeri karo. Ilaahu gurigaaga derbigaaga muxuu ahay qolka aad jiifanaysa gadaashiisa ha noqoto ood yaanyo iyo maxaan ku idhahdaa aad ku beeratee. Aan ku noqonno waxaan cuni lahayn inaan soo saarno. Maanta waxaan khatarta weyn ugu jirnaa waa cunto. Haddii waddooyinka xirmaan, mid waa xirantay, midda kale haddana hadday xiranto, oo hadda Hormusa xirantaa laleeyahay, Baabulmandab hadday xiranto kasii daran, waa ciriiri iyo culays badan ayaan gelaynaa. Waxaan marka soo dadka Soomaaliyeed kula talinayaa oo ugu baaqayaa inaan u jeesanno markaan wax soo saarka, inaan u jeesanno beeraha, khaasatan kalluumaysiga, xoolaha dhaqashadooda iyo dhoofintooda intaba inaan u jeesanno oo aan wax soo saarkaas nolosheenna taabanayo aan xoogga saarno. Waayo waxaan leeyahay dadka gobolka Banaadir aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin wanaagga iyo dadaalka. Waddadaani waddooyinkii naloo dhisay way ka macdahay.
Wayna ka qurux badan tahay. Waxay leedahay oo kale waddooyinkaana loo dhiso waa lacagaan la bixiyaa, qandaraaska annaga ma bixinno, cidda qaadanaysa ma naqaano, shuruudaha lagu sii ma naqaano. 2 kilomitr, 3 kilomitr wadda ah laidiin dhisahaa nala dhahaa, meeshaasay ku dhammaataa. Markaasaa sitamaanka dambe haddana biyihii ay qaadaan waddadii markay dhammaato. Hadda duqa waa maqlayseen, waddadan kambanigii dhisa 5 sano garantiya inuu bixiyey. Haddii lacagta lagu bixiyey ajnabi uu leeyahay, waxaasoo dhan ma dhici lahayn. Laakiin waa la xaajooday, maxaan ku idhahdaa, waa lala gorgortamay kambanigii in uu damaanad qaado oo berri roob hadduu yimaado, hadday meel ka dilaacdo, inay asiga tahay waxaa laga raba inuu samaynayo. 5 sano kabacdina Ilaahay idankiis adduunyadaaba isii bedelaysa, annagaaba inaan iska xaaqno oon nooc kale iyo waddo kale ka dhigana laga yaabaaye. Khayr badanaan ba sugaynaa, 5 sano meeshaan iyo meel u dhow ma joogayne. Laakiin waxa Soomaalidu ay leedahay oo go'aankeeda ay leedahay oo xoolahooda ay leeyihiin sidaasay uga duwan yihiin waxa lagu siiyey. Waxa lagu siiyey xor oo ma ihid, go'aankeeda ma gaari kartid, war saanaa ii fiican ma dhihi kartid, war cabirkan iyo quality-naana u rabaa ma dhihi kartid. Waahay vested interest, yacni maslaxadaad ka leedahay ka joog ka joogaa lagu leeyahay. Markaasaa maalinta dambena xuub yar inta la saaraa, maalinta dambena u kacaya. Laakiin markaan annagu leenahay oo aan ognahay berri guddoomiyaha duqa magaalada berri waa la weydiinaya, war waddadaa shala dhistay maxay tahay, wax ku yaallaa laleeyahay, waa la warsana. Marka hadhow aniga ma dhisin, ajnabiga ii dhisay iyo waxaas cudurdaar fiican oo lagu warramo ma ahayn. Laakiin maanta wuxuu haystaa wax oo uu ku warramana waa haystaa, wax lagu weydiiyana waa uu sameeyey. Haddii ala yidhaha gobolka Banaadir iyo maamulkiisa iyo degmooyinkiisa mar kale aad iyo aad ayaan u humbalyaynaya, u bogaadinayaa dhismaha iyo dadaalka xag dhinac walba leh ee guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir ay sameeyeen. Wax la taabo kara waaye, hadday tahay dadaalka ay amniga ka galeen, hadday tahay dadaalka nadaafadda iyo maxaa dhismaha ay ka galeen, hadday tahay dadaalka dimuqraadiyadda iyo dadka in ay xoroobaan oo codkooda ay helaan. Arrintaas waa muhiim ayadana inaan taabto. Dalkan doorasho siyaasadda qofaysan waxa 30 sano meeshan ugu hayo waa Xasan Sheikhaa saas yidhi, Caliyaa saas yidhi, Jaamacaa saas yidhi, siyaas muxuu heberoobaa diidan.